Qofay isku reer yihiin ama isku qabiil yihiin hadday heli karin, waxay sulbisaa guriga qol eber ah hay seexisaa. Why? Because dhib ma u rabto qof oo isku af yihiin, isku dhaqan yihiin. My question is, how come Amaal Asal Burco ay u xareyn wayday? How come? Wax kastaba qabiilaa ka dhex arkaysiin. My question is, dee haddaa qabiil ka hadlaysiin, dadka qabiilkiisa ah maanta maxay istusurbinayaan ayna isku keen tustusayaan? Shalay maxay u caawin waayeen? Shalay garabkiisa maxay u ahaan waayeen? Before Garowe tegin, markuu Hargeysa joogay, garabkiisa maxay u ahaan waayeen? Waxyaalahan, I don't know haddaa idinka maskaxdiina dhagax dhex fadhiyo. If you guys don't think oo keligin fikirkiina, if you guys can't think for yourself, fikir dhan, you guys have no intelligence ma haysatiin miyaa? Hargeysa hal reer le miyaa iska leh? Dadka oynayaan, dhahayaan habar jecelnaha ugu hiilino, habar jecloo u kaca uu aa oo qiirihii waxaasna kula imaanayaan. Shalay where were you guys shalay? Marka shalay dulmiga uu dareemayay, where was he? Where was Habar Jecel markaas? Amaal Asal Burco shalay way caddaysay, from her own mouth ay caddaysay inay ogeed in la dulminayo. Ma waxay weyday guri kale tul ku xareeyo? I had 24 hours aan ku fikiro. Shalay life ma soo gelin, waa ka fekeray, waa ka fekeray, qof kastaba dhankiisa waa dhegaysaday. Haddii ay Maamaqadan dembi qabto, dembigeeda waxaa waaye inay diiday gurigeeda inuu hotel noqdo. Gurigeeda dembigeeda hadduu yahay gurigeeda inuu hotel noqdo oo dhalinyaro joogaan, markay rabaan soo geli karaan, markay rabaanna bixi karaan. Fiiri, markuu gurigeeda seexanaya asagoo hurto miyaa la garaacay? Asagoo hurto miyaa biyo laku daadiyey? Asagoo hurto miyaa wax laku tuuray? Dhulka miyaa la seexin jiray? Afkiisa shalay wuxuu noogu sheegay inay qol keligii siisay, uu qol keligiis lahaa, oo dhalinyaro kaleeta imaatay, maxaa ahaa, wiil oo Absama ah la joogay, inuu qolkiisa seexan jiray. Qolaa la siiyey, sariiraa la siiyey, bustaa la siiyey, meeluu ku qubaystaa la siiyey. Gamer ma aha, okay? Midka kaletana gamer ma aha, account weyn weynna muu haysanin, Hargeysana wax badan ma ka xayisiiyo. Diyaaradaha markuu fuulaayo, markuu Addis Ababa tegaayo, markuu Xamar tegaayo, lacagtaas cirka miyay kasaa daadatay? Shalay wuxuu noo caddeeyey ina meesha maxaa ahaa, markuu Xamar tegaayey iyo waxaasoo dhan inay raalli ka ahayn, laakiin miyuu dhahay maxaa ahaa wax kaleeta ala gaarsiiye? Ma la garaacay? Xagtin weligiin maku aragteen? Now fikir ahaan midka ugu dambaysa imaanaysa waxaa waaye videoga annaga dhan aragnay, maxay isku dagaalayaan? Taasna aniga indhahayaba fuustadaas oo la dhahaayo Qadan Qarnaa ilmaheeda ku saadirtay, Qadan Qarnaa ilmaheeda ku dhahday ha dilaan, ma aaminsaniba taas. Fuustadaasna waa laabaynaa. Why? Because maanta fiiri, hooyadeeda qofkay saa xaraysato anima soo xaraynin. Hooyadeeda hooyadeeday tahay. Qofkaasi guriga keentana, I won't see that person as my brother. Qofkaasna ee hooyadeeda mas-uul ka tahay aa arkaya habeenii maalin inay gurigiisa keenayso, inay cunto siinayso, ay ilaalinayso. Haddaa arka asagoo caynaayo, dee aniga asxaabteeda cunugaas waa raadina, waa garaacaynaa. Hooyadeeda ku siisay meelaa seexatid, say afka ugu saa taagi kartaa?
Idinka ma ogolaan lahaydeen? Is that something you would allow? Intaa wax soo qoraysiin, qoritaalka joojiya. Stop typing and ka fikera. Okay, for one second ka fikera. Hooyadaada wiil Soomaaliya guriga keentay, asagoo cidlo ah ay guri siisay, meeluu seexdo siisay, cunto siisay, lacag siisay, uu afka usaa taagay. Hooyadaadana waay, your mother, 9 months caloosha kugu haysay. Ma u adkaysanaysaa ama wiilkaas intaa balansatid aa u tegaysaa raadinaysaa? Your mother for 9 months caloosha kugu haysay, qof afka usaa taagay miyaa u daawanaysaa, iska daynaysaa, ama adiga asxaabtaada gaari intaa kashiin aa raadinaysaa, beerka ka garaacaysaana? Mid kaleetana, horta ani gamer ahay, giftiryaashana waa ku xiranahay. Most of the timena giftiryaasha markuu qof la soo hadlo oo cimaamad saar rabo, one of the people ay dhahaan karkari oo mas-uul ka noqo oo cimaamadaas isku day inaan la diyaarisid, it's me iyo dhalinyarada kaleeto oo gamerska ah is one of them. Qooqaaga shalay markay Amaal Asal Burco wacaysay, way dhaxa, waxay weydiisay cimaamad. Asagu wuxuu dhahay cimaamad ma rabi, waxaa rabe leh waxay lagu surbiyey inaan ka hadlo. Taasna waa been. Giftiryaashuu la hadlay qaar, dadka geemayaasha qaar uu la hadlay. Qofka hadduu cimaamad rabin, why uu la hadlayaa dadka? Why is he talking to dadka? Dee qooqaaga xataa lacag rabtid waa laku aruurin karaa, game weyn waa lakuu sulbin karaa, laakiin I wanna know dadka see u aamini karaan. I wanna talk to dhalinyarada oo Garowe hadda ku hayso, ina Beertoon iyo gabdhaha oo la dhashay. Qof oo guri siiyey, meeluu seexdo siiyey, habeen iyo maalinna wuu duubaaye. How do you guys know inuu maanta ina duubaynin? Idinka see ku egtihiin? Dee for 2 years qof guri siiyey, meeluu seexdo siiyey, uu habeen iyo maalin duubaaye, how do you know idinka ina Beertoon gabdhaha la socdaan idinka la duubaynin? The end of the day, wiilkan ma waxaa malayseen wiil qabiili inuu ahayn? Rajifikid dagaalayaasha Goojacade markay socdeen inuu ahaa dhalinyarada viryaal soo duubi jiray oo dhihi jirtay dagaalka gal iyo waxaas dhihi jiray. Maamo qadan qaran ay isku reer yihiin, isku siyaasad yihiin, isku fikir yihiin, isku qadiyad yihiin, isku calan yihiin, isku madaxweyne yihiin, hadduu habeen iyo maalin duubayay idinka waa the end of the day wiilkan oo mar ahaan jiray askari, how do you know inuu duubaynin idinka 24/7 telephone daba dhiganaynin? De wuuna daba dhiganayaa. Qof oo duubitaan bartay duubitaan miyuu joojinayaa? Dadka hadalyaasheeda qabiil ka dhex arkayaan, qabiil ka arka, I don't care. Shalay I was the same person dhahaya accountkeeda war Shamsi hal ku qaado, accountkeeda hal aan follow gareeyo. Halka dambi lagu haysto waxaa nebigay caayday iyo maxaa ahaa hooyadiisa dhintay caayday. Laakiin maanta haddaad dhehaysiin dulmi, idinkaa ii fasirteen kelmadaas dulmiga, idinka ay barteen. Dee hooyo dhehayso waktiga guriga imaan kartid iyo waqtigaa guriga kasaa bixi kartid, adig wiil yaraad tahay ma dooranaysid, anaa kaa mas-uul ah, gurigan hotel ma aha. Haddaad dhehaysin waxaas waa dulmi oo maskax, if you don't have maskax oo hadal kastuu dhahay ee ku dhahday wuxuu yahay hadal hooyo Soomaali nagu dhahdayba, iska dhaafe. Maxaa waxaa kugu sulbinayaa? Hooyadana wayna habaari jirtay, waxay dhihi jirtay guriga haddaa ka baxday Ilaahay waxaa ku tuso. Yaa Soomaaliya oo hooyadooda weligood ku dhihin guriga haddaa ka baxdid Ilaahay waxaa ku tuso? Anyways, waa kaas qiirijibaankiina iyo waxaas dhan meel kale tala taga. We don't care about that. Meeshaas arrin qabiil hataa ka dhegeysiin, don't forget maalintii horeto I said it on my life. Daari Caliso markaa arkay waxaa dhahay even the ajnabis, that's what I'm saying. Maalintii horeto waxaa dhahay Daari Caliso markuu sheekada soo dhex galo sheeko qabiilo ka dhigi doonaa. Suunisu soo galay waxaa arkayba Habar Jecel iyo Habar Yunis inuu isku aadinayo, uu ka dhigayo sheeko qabiil. Dee markaas haddaa isku daydo inaa haddaa isku dayo inaa qofkan u hadlo, waxaa la dhahayaa hiil qabiil waaye. Qooqaaga haddaa u hadlana, dee hooyo Soomaali miyaa dhahaya hadday dhahdo guriga markaa ka bixaysid, soo galaysid, guriga hotel ma aha? I don't get it. Wax kaleeto guriga ma lagu fara xumeeyey? Guriga ma lagu garaacay? Cunto miyaa laa tiiday? Hadduu live soo galo uu dhaho wax si kaleeta ay lagu dulmiyey, I'm gonna listen to you guys, waa ina dhegeysanaya. Laakiin waxay dhehaysay meeshan ma tegi kartid, Xamar ma tegi kartid, keligaa ma tegi kartid, Addis Ababa iyo meelahaas, haddaa dhehaysin waxaas waa dulmi, I'm sorry, waxaas ma dhegeysanayo. I can't listen to that, sorry. Opinionkaas ma dhegeysan kari. That is not dulmi. Qof cunug yar lagu dhahaayo markaa rabtid ma iska bixi kartid, markaa rabtid ma soo firi. I'll give you guys another thing. Muxuu ahaanaya wiilyaasha ee yar? I don't, I think she has younger kids oo asaga kasii yar. Wiilyaasha yar examplekay u set garaynayso hadday dhahdo guriga sidaa rabtid soo gal soo bax, soo gal soo bax, sidaa rabtid uga soo bax, so do whatever you want hadday dhahdo, what example does it make for the kids? Ilmaha ka yar what example loo set garaynayaa? De markaas ilmaha ka yar waxay arkayaan gurigan hotel waaye. Hal hooyo Soomaaliyeed oo dhihi karto cunugayga anytime uu rabo guriga soo geli karaa, anytime uu rabana wuu sii bixi karaa. Nobody can tell me any hooyo Soomaaliyeed oo saas dhehayso that's okay. If that's dulmi, waa waalateen. Dadka dhahayana 360 oo opinionkaaga waa bedeshay. Guys, that's adduunyada saas waaye. If your opinions are not changing fikirkaaga, if you're not challenging waxaa aaminsan tahay, then waxaa tahay jaahil. You have to inaad maskaxdaada isticmaashid, inaad ka fikirtid waayo. You have to think, you have to think, and then you have to come to an opinion. Hal qof oo maanta soo qabsan karo idhihi karo waxay ku tulmisay gurigaas, cunto miyaa laa diiday? Inuu qubaysto miyaa laa diiday? Meeluu seexday miyaa loo diiday? Xarig miyaa lugta loogu xiraaye? Dhulka miyaa la seexinaaye? No, dee ma la dulminin, naga aamusa. Haddii la dhahay waa la dulmiyey, you have to tell me maxaa lagu dulmiyey. What dulmigaanaa sheegaysiin muxuu yahay? The reason maanta social media Soomaalida the meeshay joogaan oo dhaqankeena halaabay is because of the fact idinka waxaa kasoo horjeesatiin hooyo oo shaqada hooyo sulbinayso. That's why.
Maanta waxaa arkaysaa social media laba qof isqabin, social media caan ka ah, isqabqabsanayaan, hotel isla seexanayaan, xalfad isku raacayaan, boyfriend iyo girlfriend isku sheegayaan. Sababta dhaqankeena meeshaan u gaaray is because of waxaad diideen hooyo shaqada loogu talagalay inay sulbiso. That's why the reason Soomaalida maanta dhaqankooda u xun yahay oo dhaqan xumidaan u arkayno oo dad oo dhaqankooda dhan halaabay oo arkaysiin. Fiiri, dadka caanka, they're a reflection of society-ga yihiin. Dadka public figureska waxay yihiin a reflection of the society-ga. Dadka dhulkaas ku nool ay represent gareeyaan. Sababta maanta dadkiina caanka ay u dhaqan xun yihiin, ay u halaysan yihiin, waxaa arkaysaa naag la qabo dhul kaleeto u biibayso, hotel tegayso, hotelkaas seexanayso ayadoo la qabo oo qof kaleeto u tegayso. Why? Because waxaa u diideen hooyayaasha inay shaqadooda sulbiyaan. So dulmiga ii sheegaysiin, I don't care. Dulmi, I haven't seen dulmi ilaa shalay. Everything dhegaysanaya, hal mar ma maqlin asagoo hurdo aa farftada laga geliyay. Hal mar la dhahay bustahaa loo diiday, sariiraa loo diiday, dhulka seexaa laku dhahay, cuntaa loo diiday. I haven't seen none of it. So sheekadan dulmiga naga taga, naga xishooda. Mm-mm-mm.